Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku joogay gobolka Awdal ayaa maanta galinkii dambe ku soo gurya noqday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana xuduudda u dhaxaysa gobolada Awdal iyo Gabiley wafdigani kaga hortegay badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley. Intaa kadib wafdigani uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee Gabiley, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Wixii warara ee ka soo kordha kulamadani waxaad kala socon doontaa MMTV. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.